Ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ayaa shirweynahoodii labadii sanaba mar ay qabsan jireen saaka ku qabsaday barxadda gaadiidka waaweyn la dhigo ee ka horeysa afaafka dekada Berbera. Sababta ay shirka barxadda ugu qabteen ayay gaadiidleydu ku sheegeen in xaruntoodii ay shirarka ku qabsan jireen kala wareegeen ciidamo ka amar qaadanaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera. Barxaddan ay shirweynaha ku qabsadeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gaadiidleydu 42 ergo oo ka mid ah 51-ka ergo ee loogu talagalay inay shirweynaha labaad ee ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ay ka qayb galaan, waxayna goobtaasi ku doorteen guddoomiyihii hore ururka gaadiidleyda Towfiiq iyo guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xooghaya cusub, waxaana u dhacay qaabka codayntu sidan.
Arrimadeeda ku shuqul lahaa iminkana si wanaagsan doorashadiibaa iminkana aanu qaban doonaa. Guddoomiyihii Towfiiq yaa imsaa u codeeyey? Gacanta ha loo taago, gacanta ha loo taago, cid gacanta imisaa gacanta ha loo taago guddoomiyaha, gacanta ha loo taago, ha la soo tiriyo, soo tiriya codadka u codeeyey ayaa iminka la tirinayaa. Waa soo tiri de mee soo tiri kayd oryaa soo tiri. Ururka Towfiiq R Cismaan Axmed, wax cid kale oo sharaxani may jirtaa? Imisaa u taagay? Ha taagaan gacanta, gacanta ha u taagaan. 31 xubnood ayaa Aadan Cismaan Axmed aar u codeeyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Towfiiq, sidaasaanu ansax ku yahay. Cid kale miyay jirtaa xoghaye u sharaxani? Xasan Axmed Ibraahin ciddii u codaynaysay gacanta ha u taagaan. Xasan xoghayaha u codeeyey, guddoomiyihiina sidaasaa Cumar Ismaaciil Xaaji Cali lagu codeeyey. Sidaa iyo doorasho wacan.
Xubno ka mid a ergooyinka ka qayb galay shirweynahaasi labaad ee ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ayaa dareenkooda ka hadlay.
Ee waddankaa Ilaahay ku nool, ee waddankaa Somaliland ku nool ayaanu haddii idankiisa leeyahay tusaynaa, shucuurta yadaanu tusaynaa. Waxaanu nahay ummadda gaadiidleyda ayaanu nahay. Haddii idankiisa leeyay faragelin qaawan ayaanu annagu qabnaa. Waxaan kuu sheegayaa dawladdii dhammayd ee dunida ka mas-uulahayd annagunbay nagu meeraysanaysaa, kolba meelunbay nagaga imanaysaa. Guddoomiyaha iyaga aanu samaysanaba way soo faragelinaysaa. Maanta guddoomiyaha iyagaasa annaga noo guddoomiyaha, dawladna uma jeedno. Waxay dawladdu nagu leedahay dee ku leedahay gaadiidka ha qaadato, wixii faragelinaya kale adiyada qaadan kari mayno.
Cid anagu cidna u dhaaran mayno, cidna waxba ku samayn mayne. Sida iyadii maanta halkaa waxaanu sugnimi si samliya oo bareefada baanu sugnimi, si nabadgelya baanu sugnimi. Saxaafadda annaga u yeedhanay. Waxaanu farrinteeda u diraynaa ciddii ay khusayso, madaxweynaha iyo wixii la mida, arrintaa inay naga dulqaadaan culayska ay wasaaradda nagu ee inanka yara agaasimaha ah ee mooyi dee wuxuu nagu arkay nagu soo afgo'ay. Waxaanu doonaynaa doorashadana halkaan aanu ku qabsanayna, halkaa aanu taagna ku qabsan. Gaadiidkayga waa kaa, halkaasaanu ku qabsanayna. Cashuur bixiyayaal baanu nahay, dowladda lacag baanu soo haynaa.
Hoggaanka cusub ee goobtaasi lagu doortay ayaa iyaguna u mahad celiyey ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha labaad ee ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, iyadoo guddoomiyihii hore ee sida ku-meelgaarhka muddada doorashada loo diyaargaroobaya xilka usii hayeyna uu goobtaasi xilka dib ugu wareejiyey guddoomiyihii hore ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq.
Ka caddaynayaa in maanta mar labaad naloo doortay guddoomiyihii Tawfiiq lay doortay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogayahayga oo cusub. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxqabadkii sharafta lahaa ee aynu soo wada marray, aanu idiin soo qabannay, oon hore loogu arag Tawfiiq. Waxaannu maantana idiin ballan qaadaynaa waxqabad ka sii ballaadhantii.
La garab galo anigoo ah guddoomiyihii kumeelgaarhka ahaa ee gaadhsiinayay inay doorasho xaq oo xalaal ay dhacdo. Maanta ayaan xilkii ku wareejiyey guddoomiye Cumar Ismaaciil Cali, isagoo ku guulaystay doorashada. Sidoo kale waan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaa. Arrin yar oo keliyaataan taabanayaa. Kaarka aan sitaa waa kaarkii ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee shirweynaha labaad, waa kii ay samaysay wasaaradda horumarinta iyo jidadka ee Somaliland. Waxa ayaan darraa markay arkeen inuu koormankii u buuxo ama uu codka ku soo baxayo guddoomiyihii hore iskaashatada oo waxqabad lahaa iyo labada xubnood kale la sharaxnay inay ka dhaartaan inuu.
Doorashada halkaa ka dhacday maanta, guddoomiyaha hore ee horena u hayay meesha ee la doortay waxqabad buu ka sameeyey.
Waanu ku taageersanna annaguna waxqabad kale aanu sii kordhinaynaa, waxqabad kale ayaanu sii kordhinayna, inaan macaa masaajida dhisno ayaanu sii kordhinayna, inaanu wiisha soo iibino ayaanu sii kordhinaynaa.
Wax qabad la'aan buu ka hadlayaa. Waxaa weeyaan, waad aragtaan waxa ay qabad uu qabteen guddoomiyihii hore, xafiiska gaadiidka, xafiiska la dhisay, hadday tahay kala dambaynta. Laakiin waxaa weeyaan wasaaraddan haddii badanka Ilaahay nagu soo duushay, waxaanu leenahay nagu dhex jirtaa kormeera inay naga haato mooyaane, dee in annaga nagu soo duusha maanay hayn.
Mubaarig Nirig, Sahan TV, magaalada Berbera.